Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maalintii koowaad ee Ramadaan, Ramadaan wanaagsan ayaan idin leeyahay. Meel kastoo aad joogtaana, Allaha naga aqbalo acmaasha Ramadaanka oo ha laga faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxkamadaha dhinaca immigrationka oo guuldarrooyin maamulka Trump ay kala soo gudboonaadeen kadib markii wiil iyo gabar Muslin ah oo ardadii mudaharaadka samayn jirtay xilligii dagaalkii Qaza uu socdo ahaa, dowladduna ay xirtay, islamarkaana ay tiri waan masaafurinaynaa, oo garsoorayaal ay amar ku bixiyeen inaan la masaafurin karin, iyo ninkii Kilmar Abrego Garcia ahaa oo aan ognahay dhibaatada ka dhalatay markii maamulka Trump uu waddankiisa El Salvador u masaafuriyey, oo hadda garsoore amar uu ku bixiyey inaysan mar kale dowladdu aysan dib u xiri karin. Sidoo kalena, maxay tahay fadeexadda dul hoganaysa wasiirka amniga gudaha ee waddanka Maraykanka, Kristi Noem, iyadoo hadda afhayeenkii wasaaradda amniga gudahana ay iscasilayso? Maxay tahay xiriirka hoose ee kala dhexeeya ninka ku-xigeenka u ah wasiirka amniga gudaha oo hadda soo shaacbaxaya, xilli weliba hadda wasaaradda amniga gudaha ay ku dhowaad muddo toddobaad ah aysan wax lacaga haysanin, kadib markii labada xisbi ay ku heshiin waayeen in wasaaraddaasi la maalgeliyo iyo in kale, khilaafka dhinaca howlgallada ICE ka dhashay darteed? Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay maamulka Trump markii uu xilka la wareegay inuu bilaabay qabqabashada ardaydii Muslimiinta ahayd ee mudaharaadka ka sameynaysay jaamacadaha dagaalkii Qaza markuu bilowday kadib, islamarkaana dalbanayay jaamacaduhu inay joojiyaan lacagaha ay siiyaan dowladda Yahuudda. Arrintaasi darteed maamulka Trump marka waxa uu bilaabay ardaydaasi in uu intuu qabqabto islamarkaana masaafuriyo. Dhowr arday ayaa jirtay oo xarigoodu uu soo shaacbaxay, islamarkaana warbaahinadu ay si aada u hadalhayeen. Waxaa ka mid ahaa yarkii Maxamuud Khaliil oo hadda la leeyahay Algeria ayaa laga yaabaa in loo masaafuriyo. Waxaa ka mid ahaa ninkan dhalinyarada oo Falastiiniga oo isagana la yidhaahdo Muxsin Mahdaawi oo 34 jir ah. Ninkan gobolka Vermont ayaa lagu qabtay bishii Abriil, xilli weliba uu u socday interviewgii uu dhalashada Maraykanka uu ku qaadan lahaa. Ku dhowaad 2 toddobaad markii uu xirnaa ayaana la soo daayey. Ilaa ay hadda marka weli maxkamadiisa ayaa socotay. Arrintaasi sanadkii hore ayay ahayd, bishii Abriil ee sanadkii hore 2025-ka xilliga la xirayo. Marka hadda garsoore federaal ah ayaa waxa uu yidhi waddanka lagama masaafurin karo. Isagu green card ayuu lahaa, markaasi waxa uu dalbanayay dhalashadiisa. Marka maadaama mudaharaadyadii uu ka qayb galo, dadka Falastiiniyiinta taageersan oo ahaa, sidaas darteed ayaa wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio waxa uu yidhi waxa uu khatar ku yahay siyaasaddeena arrimaha dibadda. Hadda garsoorahan marka waxuu yidhi waddanka lagama masaafurin karo. Sidoo kale waxaa jirtay gabar iyaduna dhiganaysay jaamacadda Tufts University oo PhD diyaarinaysay oo waddanka Turkiga u dhalatay, islamarkaana Ramadaankii hore oo 25-kii bishii March laga qabtay magaalada Somerville ee gobolka Massachusetts, weliba iyadoo bannaanka taagan oo afur u socoto, ciidamo dharcada ICE intay u yimaadeen ay xireen. Gabadhaasi ku dhowaad muddo 6 toddobaad ah ayay xirnayd, waxaana la soo daayay bishii May 9-keedii. Iyadana hadda garsoore ayaa waxa uu amar ku bixiyey in aanan waddanka laga masaafurin karin, maxaa yeelay ma jirto wax caddayn oo dowladda wasaaradda amniga gudaha ay u hayso oo macquul ah oo dadkan waddanka looga masaafurin karo labadaasi arday. Muxsin Mahdaawi isaguna jaamacadda Columbia University ayuu horay uga qalin jibiyey. Marka labadaasi guuldarro oo kala duwan ayaa maamulka Trump kala soo gudboonaatay dhinaca maxkamadaha federaalka. Sidoo kale waxaa jirta Kilmar Abrego Garcia, ninkii waddanka El Salvador u dhashay, islamarkaana maamulka Trump sharcigii Alien Enemy Act markii uu isticmaalay dadkii uu masaafuriyey waddanka El Salvador ka mid ahaa, oo xabsiga sida weyn loo ilaaliya CECOT la geeyey, laakiin bishii Juun ee lixaad dib loogu soo celiyey Maraykanka markii arrintiisa arrin weyn ay noqotay, oo xitaa senator Maryland laga soo doortay, maadaama Maryland uu deganaa ninkan Kilmar Abrego Garcia, inta uu baxay xabsiga ku booqday, lasoo kulmay, dib ayaa loogu soo celiyey Maraykanka. Dowladduna waa tii ku eedeysa ninkan muqalas ayuu ahaa, daroogada iyo dadka iyo caruurta ayuu Maraykanka soo gelin jiray intuu xuduudda Maraykanku la wadaago Mexico ka soo wado. Marka dhowr jeer ayaa dib loo xiray. Dowladdu waxay ugu hanjabaysay waddan Afrikaana inay masaafurinayso. Mar Uganda lagu geynaya layiri, mar Eswatini ayaa lagu geynaya, mar waddankaada El Salvador ayaa dib lagugu celinaya. Marka mar kastaba waa la xirayay, waa la soo daynayay. Hadda marka waxa ay qareenadiisu ay xaqiijiyeen in garsoore la yidhahdo Paula Xinis oo Maryland ah caasimadeeda Baltimore fadhiisata ay amar ku bixisay inaan ninkaasi mar dambe dib loo soo xiri karin. Dowladdu waxay tiri dacwadaha ay ku haysato waa ay soconayaan, laakiin bannaanka ayuu joogayaa, waddankana lagama masaafurin karo.
Dibna looma soo xiri karo. Arrintaasina waa arrin kale oo maamulka Trump guuldaro haddana la soo gudboonaatay dhinaca immigrationka. Trump xitaa ninkaasi su-aalo fara badan ayaa laga weydiiyey. Xitaa wuxuu yidhi MS-13 ayuu ka tirsanaa, gacantiisa ayay ku qoran tahay sawir Photoshop oo la sameeyey. Marka arrimahaasi oo idil ninkaasi arrintiisuna halkaasi ayay maraysaa. Sidoo kale maamulka Trump guuldaradaasi ayaa kala soo gudboonaatay. Dhinaca wasiirka amniga gudaha Kristi Noem animado, fadeexo fara badan ayaa dul hoganaysa. Waxaan ognahay howlgalkii ay ciidamada ICE ka wadeen gobolka Minnesota ee Metro Surge, hogaankiisa waa tii ku guuldaraysatay, oo markii dambena Trump uu Tom Homan u diray. Haddana ka bixitaankii ciidamada ICE ee gobolka Minnesota ay socoto. Laakiin hadda fadeexadahan soo baxaya, wargeyska Wall Street Journal ayaa wuxuu qorayaa ninka ku-xigeenkeeda oo la yidhaahdo Corey Lewandowski in xiriir jacayl uu kala dhexeeyo Kristi Noem. Wasiirka amniga gudaha waa la qabaa, ilmo ayay leedahay. Ninkan xaas ayuu leeyahay, ilmo ayuu leeyahay. Marka sidaas darteed waxaa la leeyahay xiriir ayaa ka dhexeeya. Waxaa la ogaaday in diyaarad 737 Max oo 70 milyan oo dollar joogta, islamarkaana dowladdu ay leedahay, in ay labaduba ku safraan. Qaybta dambena waxay ku leedahay, la yidhi, diyaaraddaasi meel la seexdo. Sidaas darteed waxaa la arkayaa markasta oo diyaaraddu ay hawada ku jirta qaybtaasi gadaale iyagoo galaya. Teeda kale waxaa jirta in mar diyaarad ay saarnaayeen inta cilada ku timid diyaaradaha la kala bedelayay, in busto ay lahayd wasiirka amniga gudaha diyaaradii kale ee ay ka guurayeen oo diyaaradda kale ay ku wareegayeen oo bedelanayeen in bustihii looga soo tegay. Marka pilotkii waday, duuliyihii waday oo ah duuliye ka tirsan ciidamada ilaalada badda oo ayaa waxaa lagu shaqadii looga joojiyey: maxaa bustahaasi diyaaraddaasi uga soo qaadi waysay ay wasiirka amniga gudaha lahayd oo diyaaradan kale aad u soo saari waysay? Shaqadii ayaa laga ceeriyey, laakiin saacada kadib waxaa la yidhi diyaarad shacab oo commercial qaado, iska aad gurigaadii. Laakiin saacado kadib markii ay rabeen inay baxeen, waxay ogaadeen duuliyo kale inaysan haysan. Isagii ayaa dib loo wacay oo la yidhi shaqada kusoo laabee, kaalay diyaaradda mar kale wad. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Fadeexadaasi ayaa lagu eedeynaya xiriir jacayl inuu kala dhexeeyo ninkaasi la yidhaahdo Corey Lewandowski oo iyadana ku-xigeenkeeda ah. Waxyaabaha kaloo soo baxaya waxaa ka mid ah in khilaaf uu ka dhexeeyo wasiirka amniga gudaha Kristi Noem iyo ninka Trump oo u xil saaray arrimaha masaafurinta iyo xuduudaha Tom Homan. Waxaa la leeyahay Kristi Noem mid ka mid ah shaqaalaheeda ayaa waxay u xil saartay inay la socoto inta jeer oo TV-yada uu kasoo muuqanayo ninkan Tom Homana, islamarkaana waxa ay dalbatay in iyadu TV-ga ay kasoo muuqato in ka badan inta Tom Homan uu kasoo muuqanayo. Marka waxaa lagu tartamayaa TV-yadii iyo sidoo kalena aniga ayaa intaasoo TV ka hadlay iyo isaguna intaasoo TV ayuu ka hadlay. Khilaafkan muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu soo baxayey. Xitaa markii ay ku guuldareysatay howlgalkii ciidamada ICE ee gobolka Minnesota, waa kii Trump halkaasi Tom Homan u diray. Sidoo kalena waxaa jirta hadda in wasaaradda amniga gudaha lacagtii laga jaray, iyadoo sidoo kalena afhayeenkii hadda wasaaradda amniga gudaha Tricia McLaughlin ay shaqada ay ka tegayso. Waxaa jirtay horeyna muuqaal kale waan ugu sheegay in sanadkii hore 220 milyan oo contractiyo wasaaradda amniga gudaha ay bixinaysay, in contractyadaasi la siiyey afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ninkeeda kambani uu iska leeyahay, waxaana lagu bixinaya xayisiino ay kasoo muuqanaysay wasiirka amniga gudaha. Wasiirka amniga gudaha waxaa lagu yaqaanaa in xayisiino kala duwan ay samayso, mar maadaama wasaaraddeeda hay'ado badan ay hoos yimaadaan, mar dharka ciidamada ICE iyadoo ku libisan, mar dharka ciidamada xuduudaha, mar dharka ciidamada ilaalada xeebaha, mar FEMA, hay'adda maareynta masiibooyinka. Marka lacag fara badan ayaa lagu bixinayay. Contractyada dowladdana waa la xayisiiya, waa loo tartamaa, laakiin in ay siiyeenba afhayeenka Aqalka Cad, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ninkeeda kambani oo madax ka ahaa ayaa contractyadii la siiyey hadda. Marka sidaas darteed waxaa la leeyahay afhayeenkii wasaaradda amniga gudaha Tricia McLaughlin waa iscasilaysaa. Marka hadda maadaama cadaadis fara badan iyo fadeexadan ay ku furan yihiin, ma laga yaabaa inay iscasisho wasiirka amniga gudaha? Trump ayaa la weydiiyey toddobaadkan hadda arrintaasi, xiriirka ka dhexeeya wasiirka amniga gudaha iyo ninkan ku-xigeenkeeda ah oo la yidhahdo Corey Lewandowski. Trumpna wuxuu yidhi arrintaasi anigu waxba kama ogi. Hadda sidoo kale waxaa soo baxday in laba askari oo ciidamada ICE oo kuwii qaybka ahaa howlgallada ka waday gobolka Minnesota. Waxaan ognahay markii la diray Renee Good 7-dii January, waxaa xigay in la dhaawacay nin kale oo isaguna waddanka Venezuela u dhashay oona 14-kii bishii February. Marka labadii askari oo ciidamada ICE waxay yidhahdeen ninkan waana soo weeraray, waxa watay badiil iyo sidoo kale xaaqinka ushiisa.
Marka waxaa la ogaaday markii dib loo baaray arrintii inay been sheegeen oo aysan jirin arrintan, arrin ay soo dhoodhoobeen ay ahaayeen. Ninkii dacwadihii lagu soo oogay oo la dhaawacay, dowladdu hadda waa ay tuurtay. Labadii askari oo ciidamada ICE, maadaama iyagoo la dhaariyey inay run sheegaan ay been sheegeen, hadda shaqadii waa laga joojiyey. Marka labadii dil marka hadda Renee Good iyo weliba Alex Prettina, maxaa marka ay been oo ay sheegeen ciidamada ICE? Marka arrimahaasina hadda waa ay soo baxayaan. Hadda maanta waxaa arkaya xeer ilaaliyaha degmada Hennepin, Mary Moriarty, oo dowladda dhahayso waa in caddaymaha Alex Pretti dilkiisii aad soo bandhigtaan.
Yesterday and today, our office submitted Touhy demands to gain access to evidence held by the federal government. In state court, we use subpoenas to obtain any kind of evidence. Touhy is simply a process to obtain records and evidence from the federal government because you can't simply subpoena it. Our first demand seeks evidence from the federal government in relation to Alex Pretti's death at the hands of federal agents on January 24th. Late last week, the federal government informed the BCA that they will continue to block access to evidence collected in the death of Alex Pretti. We understand that the Trump administration sent a representative to oversee the discussions between the BCA and the FBI. A final decision was conveyed to the BCA at the end of last week that there would be no cooperation. Hiding evidence and obstructing our investigation is unacceptable, and it indicates a total lack of confidence in their agents' own actions. Our second demand seeks evidence related to the shooting of Mr. Sosa Solis by a federal agent on January 14th. The federal government filed criminal charges against Mr. Sosa Solis and another individual, alleging that they assaulted a federal agent. Those criminal charges were based on information provided by agents who we now understand are on leave for lying under oath. In the latest in a long string of humiliations, the Department of Justice was forced to dismiss both cases with prejudice, meaning the charges cannot be refiled. We are demanding the evidence in both of these shootings by March 3rd. We are prepared to take further legal action should the Department of Homeland Security and the Department of Justice fail to meet our deadline and continue to obstruct our investigations.
Waxyaabaha kale ee soo kordha, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waro idinla sidaa iyo nabadgelyo.